Waa kana muuqaalkii la daawada. Waad tacjibi doontaan, waana yaabi doontaan haddaad muuqaalkan maanta soo daawataan. Muuqaalkan halkan aan idinkugu haya haddaad maanta soo daawataan, aad iyo aad baa u tacjabi doontaan. Shakhsi Soomaali ah ee aad taqaanaan inuu maantay rasuulka saan ugu gafo, wax loo qaadan kara maaha. Waa wax aad iyo aad loogu xumaada ah. Haddaan idin daarayaa muuqaalka. Markaan idin daaro, haddii aad daawataan ama aad ila dhegaysataan muuqaalkani, waa caroonaysaa. Qof islaamnimo kula sheeganaya, qof muslimnimo kula sheeganaya, qof diin kula sheeganaya, laakiin diinta uu haysto dee annagu ma garan karno, laakiin kor islaamnimada ka sheegta, because of nin diin sheegta ama diin caqiida ahaan u haysta nebiga saan inuu ugu jeesjeeso way adkaanaysaa. Anigu ma gelaya marka diinta ma haysta iyo wuu ka baxay ma dhahayo, laakiin qof diin caqiide haysta saa nebiga uma aflagaadeynayo. Bal muuqaalkan ila daawo, kadibna aynu jawaabta isugu soo laabano. Aad ayaad uga xumaanaysaa, waana uga caroonaysaa. Wax loo qaadan kara maaha muuqaalkan haddaa soo daawato. Bal ila daawo. Saaxiibadeena qaaliga, waa idin salaamay. Muuqaalkani oo shalay iyo maanta aada u taagnaa, trending ahaa, oo asxaabtuna ay aada iigu soo direen, ayaan waxaan go'aansaday inaan idin soo daayo, anoo ku base garaynaya aqoonta shakhsiga laga hadlayo ama hadalhayntu ay ka taagan tahay, iyo anoo rabaa inaan ra'yigayga laba kelmad aan ka idhaahdo. Balse marka hore, intaanan ereyadaasba aanan soo qaadanin oo asaga lagu hadalhayo, marka hore waxa uu isaga ka hadlay ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo, kadibna ra'yigayga ayaan toos uga hadli doonaa iyo asaga aqoonta aan u leeyahay. Marka hore aan idiin daaro qaabkuu u hadlay muuqaalka. Markaygii hore muuqaalada daaqada gees ayaan kasoo saari jiray, balse hadda anoo diidan in copyright laygu qabsado, qofka aan ka hadlayana uu yahay qof podcast xiriir la leh amaba barnaamijyadiisu ay yihiin barnaamijyo dad kale hay'ada ah oo ay gacanta ku hayaan, bahashuna markaa la isku copy garayn karo. Sidaas darteed anoo ka ordaya baan rabaa inaan si tartiib ah oo aan rabo inaan halkaa oga hadlo oon halkan idinkaga daaro, saas aa u daawataan ood u aragtaan. Muuqaalkani waxaa soo qaatay Daaci Mukhtaar, isagaa ka hadlaya, balse hadalhayntii intii dhalisay ninkii laga magac baxay Dila Daanyeerka ayaa muuqaalkani looga hadlayaa, amaba Xaliye Cabdiqasaaro ayaa muuqaalkani looga hadlayaa. Marka ila daawada qaabka uu ugu jeesjeesay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Balse marka hore ila daawada bal muuqaalka, waa kana.
Laakiin garoob nebigaa badbaadiyey, isagaa u duceeyey nebigu. Nebigu xataa garoob buu guursaday. War garoobku nebigu guursaday ma joogto xilligan. Come on, 100,000 oo sano ka hor naagihii joogay ma joogaan. Naaga waxaynu haynaa salaamu calaykum haddii lagu dhaho fur ku dhahaysa oo laakiin nebigu garoob buu guursaday. No, nin kasta wuxuu leeyahay nebigu muu dhihin ha laygu daydo. Nebigu xataa wuxuu
Waa tahay, muuqaalkani waad aragtaan. Horta soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Fikradda Xaliye ninkan halkee buu kasoo koobiyeeyey markiisa hore? Barnaamijkanse yaa ka hadla ama qaataba? Dadka ragga donation gareeya amaba ragga aada u power gareeya ee jinsi to jinsi difaaca ama jinsi to jinsi taageera waa kuma? Ciddaasi yaa waaye? Inaan barnaa rabnaa. Caqligaaga ka shaqaysii. Waa kuma qofka jinsi jinsi taageera? Micnaha adigoo nin raga dumar waa taageeri kartaa. Sababtu maxay tahay? Waxaad ku taageeri kartaa de dareenkaagii baa ku siiyey gabadhani inaad ka hadasho ama aad difaacdo ama protect garayso. Laakiin shaksi kugu jinsiya, haddaad nin tahay, inaad nin taageerto ama aad ka hesho ama aad jeclaato ama aad tirahdo waa dhiirigelinayaa, dumarna ay tiraahdo dumaraan dhiirigelinayaa, hawshaasi cidda leh idinkaba waa taqaanaan.
Oo waa qowmuluudka. Markii taa laga soo tago, qaabka uu rasuulku ugu gafay waxyaabaha ay ka mid tahay waxa waaye oo aan point garaystay inuu yiri rasuulku sal Allahu alayhi wasalam xilliga uu joogay naagihii joogayna hadda ma joogaan, ugumana dayanayno. Yacni hadallo badan. Waxaan idiin sheegayaa, rasuulka waa in loogu daydaa dhaqankayaga, inaan kaga dayanaa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa muxuu ku sheegay? Muxuuse leeyahay? Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka annaga markii taa laga gudbo, haddana aayad kale Ilaahay muxuu ku leeyahay? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Fiiri, sida kale dumarka habka uu rasuulka rifqan bilxariir buu ku sheegay asagoo ammaanaya. Yacni inta diinta Islaamka dumarka ay ammaanto, sharafta iyo yacni ay ku gaarsiisay halkii hore ee gaalada ah, ee dadkan gaalada ah halkii hore meeshay dumarka dhigeen waxay ahayd in diinta intaysan soo gaarin Islaamku in dumarka la gowracayay, markay dhalatana la duugayay. Sababtu maxay tahay? Iyadoo laga ordaya ceeb bay keenaysaa. Balse diinta Islaamka aad bay u kor yeeshay dumarka, aad bay u sara qaaday. Sababtu maxay tahay? Waa in haddiiba bin-aadannimada la fiirinayaba, sida saxda bin-aadanka ah waxaa cizi iyo sharaf siisayba waa diinta. Walaqad karamnaa bani aadama. Yacni fiiri, walaqad karamnaa ma la dhihin rijaalun, walaqad karamnaa nisaa'una lama dhihin. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka fiiri baynu karaameynay baa lagu leeyahay. Fiiri, bini aadamka markii la karaameeyey, karaamada bini aadamkaa la karaameeyey baa waxaad arkaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkuna karaameeyey. Ogow, hal su-aalna isweydii: gabadhii adiga ku dhashay, gabadhii kula dhalatay, gabadhaad adiga ka dhali doonto iyo gabadhaad dhali doonto, markaad ceeb u yeesho, finish, waa ku dhammaatay. Waxaan leeyahay marka hal qodob baan soo qaadanayaa. Podcastiyada live-afka ah ee waayadan aadka usoo zaa'iday, waa la garanayaa cidda barnaamijyadaasi dhaqaalaha ku bixiso. Dhalinyaradani in social mediaha laga dhali rogo oo dhankaa laga soo galo waxay noqotay baafin la baafinayo barnaamijyo kale oo la yaqaano dadka soo abaabulay barnaamijyadaasi. Qaabka uu hadlayo Xaliye markaad eegto, qaabka muuqaalada uga soo hadlayo, qaabka uu adeegsanayo, kulligood markaa wada eegto, waxaa arkaysaa inay tahay nin wax loo soo meeriyey. Waxaa jira nin la yiraahdo, ninkan waxaa la yiraahdaa Kelvin Tokis baa la yiraahdaa. Haddaad gashaanay daawataan ninkan, waxaa la yiraahdaa Kelvin Tokis. Haddaad gashaanay soo daawataan, waad arkaysaan waxyaabaha uu ka hadlo. Aniga hadda halkan waxaan diidayaa in copyright-ka laigu qabsado, laakiin ninkaas weeye sawirkiisa aada aragtaan. Waxaa la yidhahdaa Kevin Talks baa la yidhaahdaa. Bal waxa uu ka hadla fiiri, taariikhiyan xilliga uu social media soo galayna fiiri. Waa ninka uu soo copy gareeyey Xaliye. Ha so marka programyadan iyo budgetyadan dad baa dhaqaalo ku bixiya in heerkaa la gaaro. Qowmuluudnimada dad baa dhaqaalo ku bixiya in lagu soo biiro. Dad badan baa programyo badan wada oo magacana kula sheeganaya Soomaalinimada, muuqana kula eg Muslimnimada, balse quluubtoodu ay mar horeba isdhiibeen. Marka waxaan idin leeyahay, Dadka noocan oo kaleeta ah hal mid baa uga badbaadi kartaan: waa inaadan boonbooninaha, waa inaadan dhegaysaninaha, waa inaadan muuqaalkooda share garaynaha. Markay live-ka taagan yihiin inaa uga kala tagtaan. Qofka haddii la waayo live-kiisa inta muuqaal uu ka hadlayo qof daawado haddii la waayo, wuu isaga dhaqaaqayaa. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabtayda qaaliga. Muuqaalka ha la share gareeyo, sidoo kaleetana ha laga digtoonaado dadka bajedyada kusoo qaadanaya cayda iyo aflagaadada dhaqanka, diinta iyo ambiyada. Ha la iska ilaaliya baan leeyahay. Tani mar kale muuqaal noocan oo kale a ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa inuu Rabbi subxaana wa tacaala diinta nagu sugo, annagoo Alla raalli naga yahayna inuu maalinta yowmalqiyaamo Ilaahay wejigiisa na hor istaajiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.